الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، إن شاء الله تبارك وتعالى caawa waxaynu bilaabi doonaa suuradda lagu magacaabo Suurat Lxijri. Suuraddaasaynu caawa insha Allahu bilaabaynaa. Suuraddaasi 114-ka suuradood waxay tartiibta kaga dhacaysaa, waa suuraddii 15aad xagga tartiibta masxafka. Xagga tartiibta ama maaragtay soo degana, soo nusuulka, waa suuraddii 54aad. Waxay soo degtay bacda suurati Yuusuf, suuratu Yuusuf gadaasheed bay soo degtay, oo aynu soo marro laba suuradood aynu ka soo sokayno. Xagga marka la eego aayaadka waa 99 aayadood. Xilliga ay soo degtay waa maki, sida kaaga muuqata waa suura makiya. Markay sidaa tahay, magaceedu wuxuu la xidhiidhaa qisada lagu sheegay gudaheeda oo Asxaab Alxijri qoladaa la yidhaahdo ayuu la xidhiidhaa. Insha Allah waynu arki doonaa. Ha yeeshe ee suuradda markaad eegto maxay ka hadlaysaa? Wax badan bay ka hadlaysaa. Lafdhabar waxu ah baa la yidhi waa xifdu diin, in diinta la ilaaliyo. Qofkii Ilaahay diin siiyaana diintiisa inuu ilaashado oo xifdisto oo aad u adkaysto ayay aad uga hadli doontaa. Sidaa darteed waxaa la magacyada kale, inkastoo aanay maaragtay tafaasiirta dhexdeedunbaa lagu qoraa, yusamaa suurat alxifdi, waxaa lagu magacaabaa suurat alxifdi, suuraddii ilaalinta. Waxaad arki doonaa, aynu ka baran doonaa kitaabkan imarka aynu akhrisanayno oo kitaabkii Qur-aanka ahaa ee waxyigii rasuulka lagu soo dejiyey. Waa kitaab, waa Qur'aan, waa aayaad oo min dikri alxakiimi ka mid ah. Aayaadka Ilaahay ballan wuxuu qaaday inuu ilaalinayo: innaa naxnu nazalna dikra wa innaa lahu laxaafiduun. Aayaddaasina suuraddan oo quraa lagu sheegay, suuradaha kale laguma sheegin. Marka Qur-aankii Ilahay wuxuu inoo ballan qaaday inuu ilaalinayo. Fakadalika Ilaahay wuxuu ilaalinayaa subxaana wa tacaala rasuulkii lagu soo dejiyeyna Ilaahay baa u ballan qaaday inuu ilaalinayo. Suuradda aakhirkeedanu ku arki doonaa: innaa kafaynaaka almustahzi'iin, innagaa kaaga filan oo kaaga ilaalinayna almustahzi'iin, wax allaale waxay kugu jeesjeesaya oo gaaladu kow ay ka tahayna annagaa kaaga filan, oo Ilaah baa rasuulkiisana ilaalinaya. Waxaa kaloo Ilaahay inooga warrami doonaa inuu samadan aynu arkayna ee waxyigu ka soo degay, ee khayraad badani ka soo degayaan, samadaa waxyigu ka soo degay, samadaa laftigeedu waa maxfuud. Kitaabku siduu u ilaashan yahay waxyiga in yar in yar oo makhluuqaad ay wax ku darsan karaan, gaar ahaan shayaadiini ma jirto. Samadii baa Ilaahay ilaaliyey. Waynu arki doonaa Ilaahay oo inooga warramaya subxaana wa tacaala in samadiina ay tahay waxafidnaaha min kulli shaytaanin rajiim. Samada lafteedii baa la ilaaliyey. Waxaa lainooga warrami doonaa arsaaqdii makhluuqa oo dhan la ilaaliyey oo maxfuuda la ilaaliyey. Ilaahay wuxuu ilaaliyey oo kale subxaana wa tacaala kullu mu'min oo Ilaahay iyo rasuulkiisa raaca, shaydaan baa laga ilaaliyey. Ilaa cibaadaka minhum almukhlasiin baa la yidhi. Addoommaha mukhlasiinta ah ma gaadhi doontid, awood aad ku taabatana ma lihid. Ilaah baa ka xifdiyaya subxaana wa tacaala, Ilaah baa ilaalinaya. Marka suuradda waxaa lagu magacaabaa oo kale suurat alxifdi. Addoonkii Ilaahay ilaaliyaa wuu ilaashan yahay, addoonkan Ilaahay ilaalinna ma ilaashna. Sidaa darteed tusaale waxaa laynagu siin doonaa dadka gaalada ahi inay Ilaahay intay meesha ka saaraan oo khaaliqii ah waxyaabo yaryaroo kale isku halleeyaan oo is idhaahdaan waxaana idin ilaalinaya. Asxaabulxijri baa tusaale u ah. Buuray qoteen, meel walba waxbay ka samaysteen. Buuraha maxay u qodanayeen? Waxay u qodanayeen inay isku ilaaliyaan. Ma ilaaliyeen buurihii? Waa maya, may ilaalin. Bal ee waxaa ku fillaatay sayxatan waaxida, hal dhawaaqoo keliya ayaa ku fillaatay. Haddii Ilaahay addoomihiisa cadaab la baaqsado oo la maago, Rabbi subxaanahu wa tacaala cadaabkaa wax ka ilaalinayaa ma jiro. Haddii Ilaahay cadaabka ka badbaadiyana, cadaabkaa wax ku soo daynaya subxaana wa tacaala ma jiro. Insha Allahu aayaadka ayaynu la noolaan doonaa wixii wakhtigu inoogu saamaxo. Intaasaa inagaga filan muqadamo iyo takhiir. Qof walba diintaada ilaasho, diintaada gowsdambeedka ku qabso. Haddii Ilaahay ahlulislaam ka dhigo, diintu kuuma baahna, luqada Carbeed kuuma baahna, Allah kuuma baahna, adaa u baahan. Qof walbaba ha moodin inaad adigu lagu baahan yahay, adaa u baahan inaad diintaada ilaashato, gowsdambeedka ku qabsato. Suuraddaynu ka baran doonaa. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif waa xaraf, laamna waa xaraf labaad, raa waa xaraf saddexaad.
Allahu aclamu bimuraadihi bidalika, Ilaah baa ku xog leh wuxuu uga jeedo. Waynu soo marray insha Allah, wixii tarjiixaadana horaynu u soo qaadanay. Tilka ay haadihi, taasi waa suuradda oo dhan markaa dheh. Tilka ay haadihi, suuraddan, aayaat lkitaab, iyadana waa lu soo marray, waa idaafadii faa'iidaynaysa bimacnaa min. Aayaatun waa aayado, oo alkitaab oo min alkitaabi kitaabka ka mida. Tilka ay haadihi, suuraddan iyada ah ee aynu bilaabaynaa, aayadaheeda aynu bilaabaynaa, aayaatun waa aayado, aayadahaasoo min alkitaabi kitaabka ka mida. Idaafada bimacnaa min weeye. Wa qur'aanin waa aayaatun, aayaad weeye oo qur'aan, aayaatu qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye. Tilka ay haadihi aayaatu qur'aanin, qur'aan aayadihii weeye, qur'aankaasoo mubiinin cad, waxna kuu caddaynaya, xaq iyo baadilna kuu kala caddaynaya. Waa cadiya annahu munazalun min cindi illaah. Marka asmaada qur'aanka labadaasaa ugu caansan oo mar waa kitaab, waa la qoray. Markuu soo degayay lama qorin, laakiin ka hor baa lawxulmaxfuudka lagu qoray. Lawxulmaxfuudkuu ku qoran yahay, fii lowxin maxfuud baa Ilaahay tilmaamay. Eeg, nusuulka qur-aanku wuxuu qaataa maraaxil. Marxaladda koowaad Ilaah buu ka soo degay, lowxulmaxfuudkaa la geeyey. Marxaladda saddexaad waa la soo dejiyey lowxulmaxfuudkii, haddana waxaa loo keenay Nebi Maxamed sal Baytulciza, haddana waxaa la keenay Nebi Maxamed. Hadda marxaladan markaa kitaab lowxulmaxfuudku hore ugu qornaa, innagana hadda waa kana waynu hor yaalla isagoo qoran oo musxafa baynu hor yaalla. Qur'aanna maxaa loogu bixiyey? Waa maqru'un oo waa la akhriyayaa. Ilaahay kuwa qur-aanka raacay rumeeyaha inaga yeelo. Waa acdamu nicmayna odhan karna, waa kitaabkii ugu qaalisanaa ee Ilaahay soo dejiyo. Laakiin yaa ka faa'iidaysanaya? U fiirso, dadku waa laba qaybood, waa saddex qaybood: mu'min, kaafir iyo munaafiq. Gaaladii baa lasoo lagu horraysiiyey, Ilaahay naga nabadgeliya. Qur-aankii diiday, rasuulkiina diiday. Qaala tacaala, ila wuxuuhi: rubbama yawaddu aladiina kafaruu low kaanuu muslimiin. U fiirso ereyga rubba, marna waxaa la akhriyaa isagoo shadan sida aan ku dhawaaqay, marna waxaa la akhriyaa ruba isaga oo khafiifa. Innaga qirada inoo taallaa waa takhfiif. Rubamaa maabaa gashay, maada kaafaa la yidhaahdaa. Ruba waa xarfuljar, hadda kaafaa la yidhaahdaa. Ruba waa makfuufa, maaduna waa kaafa. Maxay ka qabanaysaa ruba? Camalkii xarfuljarku wixii uu galo wuxuu ku keenaa majruur buu ka dhigaa xagga icraabta. Waa kaafa, way ka qabanaysaa xarfuljarkii. Mar hadday icraabtii ka qabatay, waxaa suurtagal ah markaa oo luqadii carbeed ku bannaan in ficil dabadeed yimaado. Ficil baa daba dhacaya. Marka ficilka badanaaba daba dhacaana sida qaalibka waa ficil maadi. Halkan mudaaric baa la keenay. Mudaaricana waxaad marna ka dhigi kartaa maadi, marna mudaariciisa u diin. Waayo waxaa la yidhaha waa taxaquq alwuquuc, wax soo socda oo Ilaahay ka sheekaynayo khabara, taxaquq alwuquuc baa la yidhahda, waa wax dhacaya, sidaana u khilaafi maayo. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yidhi, takfiir iyo taqliilna way ku faa'iidaynaysaa. Rubamaa yawaddu haddaynu maadi ka dhigno, in badan waxay jeclaysteen. Rubamaa yawaddu ay wadda, maadi baynu ka dhigaynaa. In badan waxay jeclaysteen aladiina duulkii kafaruu gaaloobay, ciyaadan billaahi, Ilaah baynu ka magangelaynaa gaalnimo iyo maxay iimaan dabadii ka noqosho. Low kaanuu, lowdana masdariyaad ka dhigaysa, low kaanuu ay kownihim inay noqon lahaayeen, low kaanuu ay kownihim inay noqon lahaayeen muslimiin, muslimiin inay noqon lahaayeen ayay jeclaysanayaan oo tamaniyayaan, way jeclaysteen. Taxaququlwuquuc weeye. Marka darhum iskaga tag, darhum ka tag, ay fii ihmaalihim ku dhaaf ihmaalkooda, mafcuul labaad baa. Darhum yaakuluu ha cunaan, wayatamatacuu ha raaxaystaan, wayulhihim ha mashquuliyo alamalu yididiilada beenta ahi oo duululcumriga ah iyo cadamuliimaanka ay iimaanka maaragtay ka dib dhacayaan ha mashquuliso. Wayulhihim ha mashquuliyo alamalu ay biduulilcumar, yididiilada dheere ha mashquuliso, iska dah. Fasawfa jeer dambey yaclamuuna garan doonaan maanta waxay ku jiraan iyo xaqdarraday ku jiraan, jeer dambey garan doonaan. Ilaahay haynaga badbaadiyo. Laba Ilaahay waynu ka magangelaynaa: gaalnimo Ilaahay baynu ka magangelaynaa, iimaanka aynu ka sugannahay inaynu dib uga noqonnana Ilaahay baynu ka magangelaynaa. Waxaa la yidhaahdaa alkawr, inaad dib u laabato bacda aliimaan, inaad dib u laabato.
Laakiin mar haddii ajashii dhammaato, saacadina dib u dhici mayso, saacadna la hormarin maayo, nafta waa laga siibaya. Mar labaad way tamaniyayaanoo cinda alqabrina way tamaniyayaan, Munkar iyo Nakiir markay u yimaadaan, low kaanuu muslimiin. Mar saddexaad way tamaniyayaan markay naarta galaan. Mar afraadna way tamaniyayaan marka naarta laga saaro ahlu tawxiid. Taasaa culammadu weliba sii dul istaagaanoo waxay yidhaahdaan qoladaa muuminiinta ah ee marka sayi'aadkoodii iyo xasanaadkoodii la miisaamay, iimaankii way ku sugan yihiin oo asalkii towxiidka way ku sugan yihiin, laakiin macaasidoodii baa ka badatay, sayi'aadkoodii baa ka batay xasanaadkoodii, naartay gelayaan. Waana la isku waafaqsan yahay sida caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca tahay inay naarta gelayaan, laakiin ku waari maayaana, waa lagu ciqaabaya. In naar la galana wax ka xuni ma jirto. Markaasaa la iswaraysanayaayo kuwii naarta galay ayaa waxay ku odhanayaan kuwii ahli tawxiidka ahaa ee naarta iyadana la soo galay: alastu muslimiin? War miyaydaan muslimiin ahayn markaynu adduunyada joognay? Soo dinkii muslimiinta ahaa miyaan wax idiin tarin iyo islaamnimadiina waxba idinmay tarin miyaa? Soo dinkan halkaanu ku jirro soo galay, halkaanu ku jirro jahanamadii aanu ku jirray, soo dinkana la soo galay, miyaa islaamnimadiinni? Culimmadu waxay leeyihiin markaasaa Ilaahay ku cadhoonayaa. Fayaquulu lahum almushrikuun baa Ilaahay odhanayaa ka soo saara. Fayaqdibu rabbulcaalamiin baa cadhoonaya, bifadlihi wa raxmatihi buu kaga saarayaa kullu man fii mithqaala darra oo min iimaani qalbigiisa ay ku jirto ayaa la odhanayaa ka soo saara. Naartii baa laga soo saaraya, markaasaa laga dareerinaya. Mar allaala markay arkaan kuwii towxiidka iyo islaamnimada ku sugnaa laakiin macsi ku soo galay naarta, oo bifadli illaahi wa biraxmatihi, Ilaahay fadligiisii iyo raxmaddiisii naartii lagaga saaray, markaasay odhanayaan low kaanuu muslimiin, Allah hadday maantana muslimiin ahaan lahaayeen, kuwaa jahanamaga laga saaray maanta sida looga saaray baa iyagana looga saari lahaa. Marka Ilaahay baynu naartaa ka magangelaynaa. Marka gaalnimo warkeedii waa kaa. Maantana insha Allahu durbaanada laynoo tumaya gaaloobadu way badan tahay, dad badan baa waxaasi hodayaan. Ibliis khudbadiisiina waynu soo marray insha Allah, welina aayaadka waynu ku jiraa. War inaad neef xoolaa noqoto, xoolaa Ilaahay aakhiro wuu soo saarayaa, laakiin kuunuu turaaban baa la odhanaya, turaab ciid noqda. Maalintaa gaalku wuxuu odhanayaa yaa laytanii kuntu turaaba, alla maanta maan xoolahoo kala noqdo, ciid ha la iga dhigay, sida xoolaha ciid la iga dhigay, maan anigana sidaa noqdo. Maxay kuu taraysaa marka? Takliifkaasi kaa hadhi maayo. Maanta fursatul camal la haystaa, qof walooba diinta ku dheg, tawxiidka ku dheg, iimaanka ku dheg. Ilaahay haynagu sugo subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilahay wuxuuhi rubamaa, alla badanaa oo badanaa, rubamaa yawaddu, in badan bay jeclaysanayaan, alladiina kuwii kafaruu gaaloobay, low kaanuu ay kownihim ahaanshahay ahaan lahaayeen, muslimiina muslimiin ay ahaan lahaayeen bay jeclaysanayaan. Darhum, rasuul Allah, iska tag, iska daa, muhmaliina ha ahaadaan muhmaliin, aan imanka maanta sidaa loo eegayn, Ilaah baa qaban doona. Ya'kuluu ha cunaan, wayatamatacuu ha raaxaystaan, sida xooluhu wax u cunayaan, sida xooluhu isaga raaxaysanayaan. Xoolaa takliif ma saara, laakiin iyaga takliif baa saaran. Wayulhihim ha mashquuliso alamalu, yididiilada iyo dululcumrigu ha mashquuliyaan. Fasawfa yaclamuuna, jeer dambay ogaan doonaan, caaqibatu amrihim, cidhibtooda amarkiisana jeer dambay ogaan doonaan. Waana tahdiid, mar aanay maanta ayay dhexda farta ka qaniini doonaan, iska dah. Ifka laftigiisa mararka qaarkood ma lagu daynayaa? May. Ihmaalkaasi mararka qaarkood caam ma aha, dadka qaar baa la halaagay. Qaala tacaala oo qabla alaakhira, cadaabkii aakhiro, cadaab adduunya ku dhacay. Qaala tacaala, Ilaah wuxuu yidhi wamaa ahlaknaa maanaan halaagin, wamaa ahlaknaa maanaan halaagin, min qarya, xarfuljarkaasi la ka dhig, ay qaryatan, qarya maanaan halaagin, ehelkeedii baa loo jeedaaye, ay ahlaha maanaan halaagin, ilaa haddaanu halaagnayna walahaa walxaal lahaa qaryadaa waxaa u U sugnaaday kitaabun, kitaab iyo amin baa u sugnaatay, ajal oo macluumun la yaqaano. Ajashaasina waxay dhacaysaa marka xujada lagu oogo. Maa tasbiqu, ka hormari mayso, min umma, xarfujarka labaadna waa sila, laakiin faacil buu galay. Maa tasbiqu, ka hormari mayso, min umma ay ummatun, ummadii ka hormari mayso, ajalahaa, amintii Ilaahay u yeelay iyo wakhtigii Ilaahay u xadiday. Wamaa yastaakhiruun, kana dibdhici maayaan, ee wamaa yata'akharuun, kana dibdhici maayaan. Maalinta halaagoodu yimaado ifka, haddii Ilaahay qadaro in lagu cadaabo, saacadna hore uga dhici maayaan, saacadna dib uga dhici maayaan. Imisa qarya haddii la halaago waxa ay leedahay kitaabun macluum. Halkaa culammadu waxay leeyihiin kitaabkaasi waxa weeye ummad in xujada lagu oogo. Qof aan xujada lagu oogin Ilaahay ma iska halaagi maayo. Rasuul baa loo soo diraya, kitaab baa loo soo dejinayaa, nadiir baa u imanaya, waa loo digayaa, tawxiidkii baa loogu yeedhayaa, sharkii baa looga digayaa, gaalnimadii baa loo caddaynayaa. Hadday gaalnimada gowsdambeedka gashadaanoo sidaa ku tagaan sidii ummadihii hore, Ilaahayna xukumo in la halaago, laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ummado badan baana caynkaasi ku dhacdo, qoom Nuux ka soo bilow, waynu soo qaadanay meelo kale iyaga oo faahfaahsan. Marka eeg, cadaabku waa laba cadaab: cadaab aakhiro ku dhacayo isagoo laa maxaala ah, iyo cadaab adduunyada ku dhacayo oo liman shaaa ah, kuu doona. Waa liman shaaa, kuu doono. Kii Ilaahay uu halaago waa mid xujadiina lagu oogay, Ilaahayna xukumay in la halaago. Laha kitaabun macluum, xujadii waa lagu oogay. Markuu aakhiraysa soo taago way dafirayaan, sida axaadiidta nooga qowmu Nuux way dafiri doonaan, laakiin ummata Maxamed baa ku markhaati furi doonta in xujadii lagu oogay. Ilaahayna cadaaladiisay ka mid tahay inaanu ummadna iska halaagin ilaa iyadoo xujada lagu oogo mooyaane, Ilaahay inaanu halaagin. Xujadiina waynu hor haysannaa maanta. Marka eeg, ogow, qof walow innaga inaga midii, insha Allah aayaadka soo socdaynu ku arki doonaa, xujadu way caddahay sida qoraxdu u caddahay, diintu way caddahay sida qoraxdu u caddahay. Iftiinka xisigaa sidaad u haysato baa iftiin xaqa Alla kuu soo rogay. Mugdiga haddaad adigu doorato, adaa ikhtiyaar kale. Iftiinka haddaad dooratana, adaa ikhtiyaar kale. Laakiin Ilaahay kii iftiinka siinaya waa bimashii'atihi, ka baadidaa ku hadhaana waa bimashii'atihi. Aayaadka soo socda marka qolada dooratay gaalnimada ee weli gaalnimada ku dheggan buu Ilaahay nooga warramaya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay yidhaahdeen, waa nooc ka mida gaaladii. Waqaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa ayuha aladii, kaaganow, yaa ayuha aladii, kaaganow, nusila calayhi, lagu soo dejiyey korkiisa, addikru ay ilqur'aanu, qur'aanka lagu soo dejiyeyoo. Hadalkaasi maaha inay rasuulka u rumaysan yihiin nebinimiyo rasuulnimo, qur'aankana u rumaysan yihiin qur'aannimiyo waxyi. Waa istihzaa, waa jeesjees. Yaa ayuha aladii, kaagan, nusila, lagu soo dejiyey, calayhi, korkiisa, addikru ay ilqur'aana, kamaa tascumuhu, sidaad adigu sheeganayso, annagu kumaanu qirine. Waa istihzaa. Innaka adigu lamajnuunun, waad waalan tahay, nin waalan baa tahay. Waa istihzaa. Rasuulkii way ku dheeldheelayaan, istihzaa. Qur'aankii way ku jeesjeesayaan, diintii guud ahaan way ku jeesjeesayaan. Innaka adigu lamajnuun, waad waalan tahay, waxaad iska sheeganaysaa inaad nebi tahay, inaad rasuul tahay. Haddaad bal sheeganayso sheegadanimadaadu ay sax tahay, low maa ay hallaa, maxaybaad ta'tiina noogu keeni weyday, bilmalaa'ikati, malaa'ig maxaad noogu keeni weyday, in kunta, haddaad tahay, min asaadiqiina, kuwa runta ku sheegaya, haa, annaka nebiyun, inaad nebi tahay. In kunta, haddaan tahay, min asaadiqiina, kuwa runta ku sheegaya, annaka nebiyun, inaad nebi taho lagu soo diray. Codsiga iyaga ah in malaa'ig aad nagu soo dejiso maxaad noogu keeni weyday? Waa canaad, soo maaha? Malag keen, rasuulnimadaada runnimadeeda ha sheego. Malagaasaana weydiinaynaa, odhanaynaa: ma yahay ninkani nin Ilaahay soo diray? Bal madax adeegga halkaa taagan ka waran. Ayib, malaa'igta maxaa loo soo dejiyaa? Ilaah baa horta wuxuu inooga warramayaa kow, malaa'igta maxaa loo soo dejiyaa, waa laynooga warramaya. Laba, haddiiba loo yeeli lahaa sidee yeeli lahaayeen? Labadaaba u fiirsa jawaabtoodii. Malaa'igta maxaa loo soo dejiyaa? Haddiiba loo yeelo maxay yeelayaan? Qaala tacaala, ila wuxuu uhi: maa nunazilu Ma soo dejinno almalaa'ikata, malaa'igta kuma soo dejinno, ilaa mooyaane bilxaq, waxaan xaq ahayn mooye kuma soo dejinno. Kow, xaqa waxaa ka mid ah in malag la soo dejiyo oo waxyi loo soo dhiibo oo nebi loo diro, sida Nebi Maxamed oo u waxyoodo, waa rasuul iyo waa risaalad. Maa nunasilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata ilaa bilxaq. Xaqa waxaa ka mid ah waxyiga oo nebi loo waxyoodo. Nebi Maxamed baa ka mid ah. Nebi Maxamed waxyi baa ku soo degay, malakul Jibriil baa Ilaahay u soo diray. Waa koow. Mar labaad baa malaa'igta la soo dejiyaayo. Maa nunasilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata, ma soo dejinno, ilaa bilxaq. Xaqii waxaa ka mid ah cadaab oo gaaladaa nebiga loo soo diray diiday in xukun qaraar madaxweyne soo baxo, qaraar melig, waa boqorkii boqorrada qaraarkiisa ha la halaago, malaa'ig buu soo diraa. Waynu arki doonnaa qoomuluud malaa'igta u tegaysa, iyana waa xaq, cadaab bay sidaan. Marka waa birisaalati wa bilcadaabi. Xaqii waa maxay? Birisaalati, oo nebiyaday ku soo degayaan, wa bilcadaabi, ummadihii nebiyada diiday halaagaya. Wamaa kaanuu, markaannu cadaab ku soo dejinno, hadday qaybta labaad noqoto, xaqa waa qaybtii cadaabkae. Wamaa kaanuu, may ahaadeen, idan ay idaa nasalna almalaa'ika, malaa'igta haddaannu soo dejinno, bimundariina, qaar loo kaadiyo, dib looma dhigeen. Qoomuluud meeye? Soo iyagoo malaa'ig bani aadan iska soo dhigtay looma keenin. Jibriil baa markay ku soo yaaceen, waa inagii soo marray, bab kaga siiyey. Insha Allah suuraddana waynu ku arki doonnaa, waa qisaday nagu soo noqonaysaa. Wamaa kaanuu, manay noqdeen, idan ay idaa nusila almalaa'ika, malaa'igta haddii la soo dejiyo, mundariina, qaar loo dibdhigo oo ta'khiir lagu sameeyo may ahaadeen. Kow, malaa'igta maxaa loo soo dejiyaa? Laynooga jawaab. Marka labadii shay waa maxay? Waa risaalad. Idan rasuulka waxaan ay u tiirinayaan shaqo kuma leer. Malaa'ig baanu ku soo dejinnay, Jibriil baanu ku soo dejinnay, waanu u waxyoonnay. Waxyiga aanu u waxyoonnay waa min cindina, Ilaah baana ilaalinaya. Wuxuu yidhi innaa annagu, innaa annagu waa tacdiim, naftiisuu weynaynaya. Naxnu waa ta'kiid, innada kale khabarka inaad ku isamka inaad ku ta'kiidinaysaa. Naxnu annagu nazalnaa, waanu soo dejinnay, addikra ay alqur'aana, qur'aanka annagaa soo dejinnay. Wa innaa annaguna lahu ay lidikri, qur'aanka iyo dikriga la xaafiduun, annagaa ilaalinayna. Hadalka ay ku leeyihiin yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun waxba kama jiro. Rasuul khayru khalqilaahi mana waalla, bal waxaynu odhan karnaa addoon caqli Ilaah siiyey iyo garaad waa addoonka ugu sarreeyey, caqligii ugu fiicnaa baa la siiyey. Waali isagu shaqo kuma leh. Maxaa kale ku soo kordhay? Keliya malag baa ku soo dejagay oo u waxyooday, waa Jibriil. Malaggaana Ilaah baa soo diray. Waxyigaa uu ku soo dejiyeyna Ilaahay ballan wuxuu ku qaaday inuu ilaalinayo, annagaa ilaalinaya. Idan rasuulkana waa la ilaalinayaa, waxyiga iyo diintana waa la ilaalinaya. Diintuna waa maxfuud, rasuulku waa maxfuud, risaaladdu waa maxfuud, qur'aanku waa maxfuud. Walidaalika kitaabkeenanu cijaa'ibaad ku leeyahay waxaa ka mid ah maantada caawada zamankii la soo dejiyey ilaa hadda, haddadaasaa ugu dambeeya, xilligaynu marayna imanka ugu dambeeya, soo maaha? Xilli kalena wuu iman doonaa mustaqbalka. Ilaa yoomina haada kitaabkaa wax mucaarado lama hayo, waa maxfuud. Gaaladu si badan bay dadka u gaalaysiiyaan, laakiin kitaabkaa meel ay u soo maraan ma hayaan. Inta qofee ku islaamtayna waa helaysaan sheekadooda, waa ka warhaysaan. Ilaahay kitaabka wuu ilaaliyay. Kutubtii hore dadkaa la yidhi ilaashada, kitaabkana isagaa ballan qaaday inuu ilaalinaya Alle, waanu ilaashan yahay ilaa yoomina haada. Nin Yuhuudi aynu qisadiisa soo qaadanaynaa oo xilligii khilaafadii Cabaasiyiinta ayuu islaamay. Nin ka mida madaxdii Cabaasiyiintu u soo galay. Marka mar wuxuu lahaa majlis la yidhaha majlisulmunaadara oo lagu doodo. Markaasuu ka soo qayb galay. Markuu ka soo qayb galay bay idhahdeen, war miyaad Yuhuudi ahayn? Haa. Wuxuu u soo bandhigay islaamnimo, wuu diiday. Wuxuu yidhi calaa diini aabaa'i baan haysanayaa, diintii aabbayaashay. Wuu iska tegey. Muddo sanad kadib ayuu ninkii oo islaamay haddana arkay, wuu u yeedhay: war maalintan islaamka kuu soo bandhigaya waadigii diiday, maanta maxaad isu beddesho yuhuudinimadii uga tagto islaamnimada u gashay? Wuxuu yidhi waxaan damcay inaan bal xaqa raadiyo oo baadi doono. Nin khadka ku fiican baan ahaa buuhi, si wacan markuu wax qorayo si wanaagsan waxu qora, khadkaygu aad u fiican yahay.
Kitaabkii Towraad ee Yuhuudi sheeganaysay baan soo qaaday, waan qoray, saddex nuskhadood baan qoray, far qurux badan baan ku qoray, badhna waan ku siyaadiyey, badhna waan ka tuuray, waxna waan ka tuuray, waxna waan ku kordhiyey. Nimankii culimmadooda ee axbaartii Yuhuuddaan u geeyey way iga iibsadeenoo lacag fiicanna way siiyeen. Wax allaala wixii ku jirayna may akhriyin, waxaan ka saaray iyo waxaan ku daray toonna may arag, lacagna waa lay siiyey. Waan ka tegey iyagii. Kitaabkii Injiil baan u qastiyey, haddana waan qoray, far qurux badan baan ku qoray, saddex nuskhadood baan qoray, sidii kii hore kalaan waxna ku kordhiyey, waxna ka dhimay, waan siiyey. Qoladii ruhbaantii baan u geeyey, iyana sidii si leeg may akhriyeenoo waxay ku kordhiyey waxaan ka saaray toona kumay darin, may eegin, iyaguna sidii bay lacag fiican ii siiyey. Qur-aankii baan ula imi, sidii si leeg baan saddex nuskhadood qoray, waxna waan ku kordhiyey, waxna waan ka saaray. Markaasaan muslimiintii u geeyey culimmadoodii, waxaan war bal noo kaadi horta kitaabka aad noo keentay oo fartaadu way qurux badan tahay, laakiin bal waxaad soo qortaanu akhriyaynaa. Haddee waa farqiga u dhexeeya, waanu akhriyaynaa. Mar allaale markay akhriyeen ay arkeen inaan waxna ka saaray waxna ku daray, kaaduu an yaqtuluunanii, anoo bartii taagan baa lay dili gaadhay buuri. Tuug iyo maxaa kitaabka iyaga kuu geeyey? Kaaduu an yaqtuluunanii, inay wax isiiyaan daaye, waa lay dili gaadhay buuri. Mar allaala markaan arrintii arkay ayaan war kitaabkii xaq ahaa waa kan, ilaa xaq lama diide, wallaahi diintii xaq ahayd iyo kitaabkii xaq ahayd waa kan. Fa aslamtu yowmaidin, maalintaasaan islaamay. Waa kitaabun maxfuud, Ilaahay ka ilaaliyey ziyaadatan wa naqsaa, siyaadana wuu ka ilaaliyey, naqsina Ilaah wuu ka ilaaliyey. Kuwa kitaabka raaca Allah inaga yeelo. Qaala tacaala, Ilah wuxuu yidhi, waqaalu waxay yidhi, yaa ayuha aladii kaaga nuzila calayhi lagu soo dejiya dikru qur'aanka, innaka adigu la majnuun, waad waalan tahay. Kelmaddaana istihzaabay uga jeedaan. Low maa ta'tiina, ay hallaa maxay baa ta'tiina noogu keeni weyday bilmalaa'ika, malaa'ig maxaad noogu soo dejin weyday, in kunta haddaad tahay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya, biqowlaka annaka nabiyun, hadalka aad leedahay inaad nebi tahay oo Ilaahay ku waxyooday. Qaala tacaala, maa nunazilu, ma soo dejinno, almalaa'ikata ma soo dejinno, ilaa bilxaqi, xaq waxaan ahayn, waa risaalada, iyo ilaa bilxaqi waa cadaabka. Wamaa kaanuu, waa qismigii cadaabka eh, haddaanu cadaab ku soo dejin lahayn, wamaa kaanuu may noqdeen idan ee idaa nazalna almalaa'ika, malaa'ig haddaanu ku soo dejinno iyagoo cadaab wada, mundariina qaar loo dibdhigo may noqdeen. Innaa annagu, naxnu annaga ayaa nazalnaa soo dejinnay addikra alqur'aana annagaa soo dejinnay, wa innaa annagaa lahu ay lilqur'aani qur'aankana laxaafiduuna ilaalinayna, ziyaadana ka ilaalinayna, nuqsaanna ka ilaalinayna. Subxaana wa tacaala ilaa yowmina haada qur'aankeeni waa maxfuud biidni illaah. Damiirka mararka qaarkood loo celiyaa wa ina anagu lahu ay linabiyi, nebiga ayaanu laxaafiduuna ilaalinaynaa, iyadoo loo daliishanaya aayaddii labaadee ahayd wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay baa dadka kaa ilaalinaya. Laakiin damiirka waxaa raajaxsan in qur'aanka loo celiyo ayaa raajaxsan, qur'aanka in loo celiyo ayaa raajaxsan. Subxaana wa tacaala Ilaahay wuxuu ka warramayaa qaybtaasi. Hadalkan maxaa ka keenay? Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru, maxaa ka keenay? Waxaa ka keenay istihzaa. Eeg maantada aynu joogno iyo maalintaa suuraddaasi soo degaysay, suubana waa lagu jeesjeesayay, sidaasiba maantana gaalada ugu jeesjeesaysa, sida qisooyinka Yurub ka dhacaya, Faransiyo ee aynu ka hadalnay hore looga hadlay. Laakiin rasuulku waa maxfuud, waxba ma yeelayaan. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi, wallaahi baan ku dhaartay, laqad arsalnaa waxaanu diray, min qablika adiga hortaa waxaanu diray, mafcuulkii baa la xadfay. Wallaahi baan ku dhaaranay, laqad arsalnaa waxaanu diray, min qablika adiga hortaa waxaanu diray, rusulaa rusul baanu diray, fii shiyaci alawaliin kuwii horreeyey dhexdoodaanu ka soo saarnay. Waa ummadihii hore, rasuullada ayaanu u diray ummadihiidii ka horreeyey. Wamaa yaatiihim umuu iman, wamaa yaatiihim umuu iman min rasuul, xarfu jarkana sida ka dhig, ay rasuulun rasuul uma iman, ilaa hadduu u yimi kaanuu waxay ahaayeen bihi ay birasuuli rasuulka isagaa yastahzi'uun kuwii ku jeesjeesa. Marka istihzaagiina halkanaa lagugu sariixeeyey, xagga hore aad ka qaadanaysa hadalkaa ay leeyihin innaka la majnuun, waa istihzaa, waad waalan tahay. Yaa ayuha aladiina nuzila calayhi dikru waa istihzaa. Rasuul ma iman ilaa waa lagu jeesjeesa, waa lagu dheeldheelay. Kadalika sidaasi lamida, kadalika sidaasi lamida, nasluku ay kamaa adkhalnaa sidaanu u gelinnay altakdiiba waalistihzaa, beeninta iyo jeesjeeska sidaanu u gelinnay si lamida Nasluku ayaanu u gelinaynaa. Marka damiirka waxaad u celisaa alistihzaa watakdiib oo labadu kala dhalanaya. Kadalika ay mila dalika, kaa aan soo sheegnay mid la mida oo ah takdiibka iyo istihzaaga, beeninta iyo jeesjeeska aanu u gelinay quluubtii kuwa hore. Nasluku baanu u gelinaynaa hu oo takdiibka ah iyo istihzaaga fii quluubi almujrimiin, kuwa dembifaloyaasha ee qalbiyaashooda. Ilaahay kuwa inagama yeelo. Haddaad albaab garaacdo de waa lagaa furaya albaabka beeninta, albaabka gaalnimada, albaabka istihzaaga, waa wax kala dhalanaya. Haddaad qof aragto istihzaa ku dhaca oo yuu ku jeesjeesayaa Alle, yuu ku jeesjeesayaa rasuulkiisa, yuu ku jeesjeesayaa kitaabkii Alleh, yuu ku jeesjeesayaa diintii Alleh, faclam annahu kaafirun, waa gaal, waa mukadib, waa gaal, waa beeniye. Markaasaa aynu soo marray suuratu Tooba, aynu ku soo marro markay isyidhaahdeen cudurdaarta ayaa laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulihi kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Waxba ha cudurdaaranina. Istihzaaga waxaa ka ratibmaa takdiib iyo kufri, beenin iyo gaalnimo. Markaasaa Ilaha yidhi kadalika ay mila dalika takdiib, beenintaa mid lamida ay kuwaasi sameeyeen, nasluku ayaanu gelinaynaa hu oo takdiibka ah fii quluubi almujrimiina, dembifalayaasha qalbigoodana kaasaanu gelinaynaa. Laa yu'minuuna, ma rumayn doonaan, bihi ay bilqur'aani, qur'aanka ma rumayn doonaan, nebiga ma rumayn doonaan, rasuulka ma rumayn doonaan. Waqad xaqiiqe khalat waxaa hormartay sunnatu lawaliina, kuwii hore sunnihiisiina way tegeen. Waqad khalat way tagtay sunnatu lawaliina, kuwii hore sunnihiisii, oo ummadihii rususha beeniyey ee ku jeesjeesay meeye maanta? Ilaahay baa halaagay. Kuwana saasoo kale ayaa Ilaahay u halaagaya. Ilaagana Ilaahay haynagu sugo. Intaasi way kala ratibantay. Su-aashii labaad jawaabteedii baynu gelaynaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Su-aasha labaad waa maxay? Haddii loo yeelo in malaa'igta la soo dejiyo ama iyagoo malaa'igtii soo degaysa ay arkaan, maxay yeeli lahaayeen? Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi walow fataxnaa calayhim baaban min alsamaa'i fadalluu fiihi yacrujuun laqaaluu inamaa sukirat absaaruna bal naxnu qowmun masxuuruun. Walow fataxnaa haddaanu u furi lahayn, walow fataxnaa haddaanu u furi lahayn, calayhim korkooda aanu u furi lahayn, baaban albaab haddaanu u furi lahayn, min asamaa'i xagga cirka ah. Samadu albaab bay leedahay oo kitaabka iyo sunnahaba sidaasaa ku furan ku sugan, oo waa Isra walmicraaj qisadiisiina waynu ku barannay. Walow fataxnaa, insha Allahna suuratu Israna way naga dambaysaa. Walow fataxnaa haddaanu furi lahayn, calayhim korkooda u furi lahayn, baaban albaab, min asamaa'i xagga cirka ah aan uga furi lahayn, fadalluu oo ay fasaaruu noqdaan fi nahaari maalinimo, fiihi ay filbaabi baabkaa gudihiisa, yacrujuun. Eeg u fiirso labada eray afka Carabida wixii tafsiirka kaaga xidhan. Dalla waa ficilka wixii maalinnimada dhaca. Faacilku waa ayo? Labaad markaa ka dhigaysa wowga faacilnimadaa laba midun bay noqonaysaa: imaa inay gaaladan codsiga keentay tidhi ee lowmaa ta'tiinaa bilmalaa'ika kuwa yidhi ay yihiin oo mushrikiinta ay yihiin, wa imaa in faacilku uu malaa'igta yahay. Labadaba waynu ku laqbaynaynaa. Marka fadalluu ay fasaaruu ay noqdaan maalinimo, fiihi ay filbaabi albaabkii, yacrujuuna qaar fananaya. Malaa'igtaa doonaysaa inaa aragtaa soo maaha, wax weydiisaan. Haa, laba xaalo midun weeye: in idinku malaa'igta u tagtaan oo samada, malaa'igtu waxay degan tahay cirkee, mansilkoodu waa cirka, dhulkana shaqay ka hayaana waa loo soo diraa. Samadu waa maskankii malaa'igta. La ydhaa haye, inta beriish loo dhigo la ydhaa soo kora, albaabkii samadana loo furo. Daawada waa kaa caalamkeedii ka sarreeyey malaa'igtu ay cirki koraan, ay malaa'igtii arkaan oo ay wax weydiiyaan. Soo noqodkii maxay odhanayaan? Qaala tacaala, ila wuxuu laqaaluu waxay dhihi lahaayeen innamaa sukirat, waxa la sakhraamiyey, innamaa sukirat wuxuunbaa la sakhraamiyey, absaarunaa araggayagii. Oo qofku markuu khamri cabo maxaa taga? Caqligiisaa taga.
Inamaa sukirat, waxaa la sakhraamiyey, absaarunaa, araggayagii baa la sakhraamiyey. War waxaanu aragnayba garan mayno, bal iska dhaafee, naxnu anagu qoomun baanu nahay masxuuruuna, la sixray, waana la sixray. Malaa'igna maanaan waxaanu soo aragnayba garan mayno, araggayagu siduu ahaaba garan mayno, sakhrad baa na haysay, qoom sixran baanu ahay. Bal hadda u fiirsan canaadkaasi halku gaadhsiisay. Ilaahay wuu awoodaa inuu sallaaninta u dhigo, yidhaahdo cirka kora, albaabna la fureedha, waa kuwa malaa'igtii. Caalamka malaa'igtana marka laynooga warramay cirka, wuxuu rasuulku yidhi: addat isamaa'u wa xuqa laha an ta'ad. Way jiiqlaysay samadii, xaqna way u leedahay inay jiiq tidhaahdo. Afar farood meel la dhigaa ma jirto ilaa malag baa sujuuday. War hadda sujuuddeenna inaanu Ilaahay u baahnayn eeg. Afar farood meel la dhigaa ma jirto, malag baa sujuuday, ilaa samadii ay tidhi jiiq jiiq, culays awgii. Ma caalamkaa caynkaas u buuxa hadday isha soo saaraan, waxay odhan doonaan indhihii baana la sixray, waana la sakhraamiyey, waanu sixranoo waxbaba maanaan kala garanay. Tafsiirkaasi waa tafsiirka koowaad. Faacilka haddaynu malaa'igta ka dhignana, qaala tacaala, ilahi wuxuu yidhi: walow fataxnaa, haddaan u furi lahayn, calayhim korkooda, baaban, albaab oo min asamaa'i, xagga cirka aanu ka furi lahayn, fadalluu, oo malaa'igtu ay noqdaan, fiihi ay filbaabi, baabka, yacrujuuna, qaar fanta. Malaa'igta marna way soo degayaan, marna way korayaan. Albaabkii malaa'igta, iyagu dhulkay joogaan, markaa mushrikiintu dhulkay joogaan, laakiin yaa koraya soo degaya? Malaa'igtaa soo koraysa oo soo degaysa. Laqaalu, waxay odhan lahayn gaaladii iyagoo dhulka fadhiya ayaa waxay arkayaan albaab la furay, waxay arkayaan malaa'ig soo degtay, waxay arkayaan malaa'igtii haddana koraysa ayay arkayaan. Marka malaa'igta curuujka samaynaysa, faacilkii waa malaa'igta. Inamaa sukirat, waxaa la sakhraamiyey, absaaruna, aragyadeedii baa la sakhraamiyey, bal iska dhaafe, naxnu waxaanu nahay qoomun baanu nahay masxuuruuna, sixran. Labadii jawaaboodba waad haysataa. Marka haddii malag la soo dejiyo maxay samayn lahaayeen? Waa ka horena waynu u soo marray: walow annana nazalna ilayhim almalaa'ika wakallamahum almowtaa waxasharna calayhim kula shayin qubula maa kaanuu liyu'minuu ilaa an yashaa Allah. Ilahay kuwa rumeeyaha inaga yeelo subxaana wa tacaala. Intaa markaynu ka baxno, waxaynu geli doonaa adiladii Ilaahay awooddiisa inagu tusayo, qudratahu, awooddiisa. Masaakiintan yaryar ee dhulka ku caasiyaysa inuu Alla gacanta ku hayo ayaa layna tusaya, adiladiisaa layna tusaya. Qaala tacaala, ilah wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaaranay, walaqad xaqiiqe jacalnaa, waxaanu ka yeelay, khalaqada aynu mar labada wajiba ay kuugu bannaan yihiin. Wallaahi baanu ku dhaartay, laqad khalaqnaa ay laqad jacalnaa ay laqad khalaqnaa, waxaanu ku abuuray, fi samaa'i, cirka waxaanu ku abuuray, buruuja, manaasil iyo qasriyaanu ku abuuray. Wazayannaa, waxaanu ku qurxinnay, haa, samadaanu u qurxinnay, buruujta iyo manaasisha waxaanu ku qurxinnay, samadaanu ku qurxinnay, linnaadiriina, kuwa eegayana waanu ugu qurxinnay. Waxafidnaahaa, samadaanu ilaalinay, waxafidnaa, waanu ilaalinay, haa, samada waanu ilaalinay, min kulli shaydaanin, shaydaan dhammaantiina waanu ka ilaalinay, shaydaankaasoo rajiimun ay marjuum, la ganay oo la tuuray. Ilaa mooyaane man mid, istinaaga mutasil baynu qaadanayna, munqadicna waa lagu laqbeeyaa ee bimacnaa laakiin. Ilaa mooyaane man mid oo shayaadiinta ka mida istaraqa, dafay, assamca ay ilmasmuuc, wax uu maqlay. Istaraqa, dafay oo boobay, assamca ay ilmasmuuca, wax uu maqlay oo malaa'igta uu ka maqlay. Faatbaca, waxaa raacay, hu shaydaankaasi manka ah waxaa raacay, shihaabun, waran cireed baa raacay, mubiinin, cad. In yar buu maqlaya. Taasi waa xaggii cirka. Eeg samadan siduu Ilaahay u dhisay. Buruuj waa kawaakibta iyo manaasisha. Cilmi dhan oo cilmilburuuj la yidhaahdaa meeshaa ku jira. Qoraxdii ku dar, dayixii ku dar, kawaakibtii ku dar, asayaara kuwa soconaya, xidigihii, maa sha Allah. Waa caalamkaa inaga sarreeya, waa maxfuud, waa caalam maxfuuda. Waxyiguna xaggaasuu ka soo degay.
Waxay yidhahdaan culimmadu samadaas waa maxfuud weligeed. Rajmigan shaydaanka maqalka yar la cararana weligii waa lagu tuurayaa, laakiin wuxuu sii adkaadaa marka waxyigu soo degayo. Waxyiga meel laba u mari maayaan, waa maxfuud. Sida xadiidka inoogu suganna, intay iskorkoraan baa la yidhi shayaadiintu ayay samada, waa awood Ilaahay siiyey oo innaga inaga qarsoon. Malaa'igta iyo iyagu way is arkayaan, waa caalam. Inagu malaa'igta ma arkayno, jinkana ma arkayno, shaydaankana ma arkayno, labaduba inaga wayna arkayaan. Kaa naar baa laga abuuray, kana nuur baa laga abuuray. Malaa'igta nuur baa laga abuuray, jinka iyo shayaadiintana naar baa laga abuuray. Sidaynu ka daalna ku arki doonna insha Allahu tabaaraka wa tacala. Iyagu way is arkayaan, caalamkoodu wuu isaga keendhow yahay. Marka malaa'igta marka Ilaahay waxyi uu waxyoodo, malag baa hawl loo dirayaa, waxyigaasi malaggaasuu soo gaadhaya, way iswaraysanayaan malaa'igtu, shayaadiintuna warkaa malaa'igta ayay wax ka soo dafayaan, ilaa kuhaantooda, kuwa faaliyayaashooda ay in yar soo gaadhaan. Marka waxaa laga daba keenayaa shihaab. Shihaabkaas ama wuu ku dhacayaa isagoon warkii gudbin, sidaasuu ku rawaxayaa, ama warkii buu gudbinayaa, ka ka hooseeya uu gudbinayaa, waana marka isagoo warkii gudbiyey ayuu hadduu doono ku dhacayaa. Labadabana waxyiga inoo sheegay mararka qaarkood in waxyigu uu nabarku ku dhacayo isagoon warkii gudbin, mararka qaarkoodna isagoo warkii gudbiyey in nabarku ku dhacayo. Halkaa midhka ahi waa midhka runta ah ee ninka ahinoo war sheega aad warkiisa ugu tegayso, waa midhkaa malaa'igta ay ka soo baxay ee laga soo maqlay ee masmuuca ah, waana waxyun min cindi illaahi, waa waxyi xagga Ilaahay ka yimi. Intaa yar baa ka soo gaadha, boqolkiiba waxay kaga dhacaysaa midh ayay kaga dhacaysaa, inta kale been bay ku buuxbuuxinayaan. Nacuudu billaahi minhu. Ilaahina waa laynooga digo, xulwaanulkaahin baa la yidhahdaa ninka waxaa ku shaqaysta ee wax sheegsheega ee shayaadiinta lugta geliya, ee shayaadiinta lugta geliya, xataa wuxuu ka helo ee kharashahe dadka ka qaado, xulwaanulkaahin baa la yidhaahdaa. Waana naha rasuululahi, saddexdii rasuulku reebay: mahrulbaqyi wa thamanu lkalbi wa xulwaanulkaahin. Nacuudu billaahi minhu, Ilaah baynu ka magan gelayno. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ilaa man, mid mooyaane, istaraqa, dafay, assamca ay almasmuuca, wuxuu maqlay, faatbaca, waxaa raacay, hu mankaa waxaa raacay, shihaabun, waran cireed, mubiinun, cad. Marka waa gubayaa ama warkuu gudbinaya. Taasi waa cirkii, awood Ilaah weeye, waa maxfuuda, wuu ilaashantay. Qur-aankii waa maxfuud, samadiina waa maxfuud, waxyigiina waa maxfuud. Qaala tacaala, ilah wuxuu walarda madadnaaha, ficilka dambe waa ficlu tafsiir. Wamadadnaa, waanu kala bixinay, alarda, arladii waanu kala bixinay, madadnaaha, waanu kala saarray, wa alqaynaa, waxaanu ku tuurray, waxaanu ku sugnay, fiiha ay fi lardi, arlada waxaanu ku sugnay, rawaasiya, qaar sugsugan, wahiya aljibaalu, waa buurihii, buurihii baa Alla ku sugay si aanay u dhaqdhaqaaqin, anlaa tamiida bikum. Wa ambatnaa, waxaanu ka soo saarray, fiiha ay fi lardi, arlada. Damiirka laba mid meelaad u celin kartaa: inaad rawaasiya oo buuraha u celiso iyo inaad alarda oo ka horaysa u celiso, labadaba way kuugu bannaantay. Wa ambatnaa, waxaanu ka soo saaray, fiiha ay fi rawaasiya, buurihii waxaanu ka soo saaray, min kulli shay, shay dhammaantii oo mawsuun, miisaaman oo qadaran. Marka waxay leeyihin marka buurta loo celiyo waa macaadintii, dahabkii, wixii la mid ahaa. Inta badan qaalibka buuraha la geliyey. Haddaynu damiirka u celinno arladana, wa ambatnaa, waxaanu ka soo saaray, fiiha ay fi lardi, arlada waxaanu ku soo saaray, min kulli shay, shay dhammaantii oo mawsuun, miisaaman. Mintana haddaad tabciidiye ka dhigto waa maxay? Shay waa badh ka mida. Marka wax kastoo u baahan tihiin ayaanu idinka soo saaray, waa wax qadar ku socda oo baahideenna lagu saleeyey, weligeed gu'i mayso. Walidaalika ba halkaana waxay leeyihin culimmadu: wajacalnaa, waxaan idin, aayadda labaadna raacine, wajacalnaa lakum, waxaanu idin yeelay, fiiha ay fi lardi, arlada gudaheeda haddaad reer Nebi Aadan tihiin, macaayisha waxaa ku noolaataan baanu idin yeelay. Wajacalnaa lakum, waxaan kaloonu idiin yeelay, hee, lakum, idinka idiin yeelay, man baanu idiin yeelay, lastum, aydaan ahayn, lahu, mankaasi, biraasiqiina, qaar arsaaqa. Waa xoolihii iyo duunyadii kale. Wax allaala waxaa dugaag iyo duunyo aynu haysanno inagu ma arsaaqna, Ilaah baa arsaaqay, innagaana manfaco laynoo geliy, manfaco innagaa laynoo geliy. Waxaasoo dhanna annagaa idiin diyaarin. Halkaana waxay culammadu ka soo qaataan, u fiirso, cirkii ka kaalay, samadii waa maxfuud, war risqaagiina waa maxfuud. Qof owna risqiga ha ka warwari. Imanka waxyaabaa dhibta in haysta waxaa ka mid ah inaad yaro shaqaysato, asbaabta aad la timaadaa way fiican tahay.
Risiq xalaala inaad raadisaana way fiican tahay, gacantaada inaad wax kula soo baxdaana way fiican tahay, waa asbaabtii. Laakiin risiqaa ha ka fakirin marnaba hee inuu kaa go'ayo. Xabadda timirta afkaaga gelaysaa waa mawsuun, waa miisaamanta, waa maxfuud. Qof labaad wallahi inaanu cunayn xabadda afkaaga ku qoran. Bal u fiirsada qoraalka xifdiga Ilaahay siduu yahay, maamulka Ilaahay wax ka sarreeyaa ma jiro. Xabad timira afkaaga ta ku qoran af labaad wallaanay gelin. Waa mawsuun, way miisaaman tahay. Macaash wixii kuu qoran waad qaadaysaa, kababiya ah afkaaga wixii ku qoran waad qaadanaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala yaqiinta ha inoo wanaajiyo. Taasina waa arladii iyo wixii inoo yeelay. Si caama haddana loo hadlaya. Ilahay wuxuu uhi wain min shay wamaa shay, shay ma jiro, minta sila ka dhig, ilaa hadduu jiro cindanaa agtayada ayuu ahaaday khasaa'inuhu khasnadihiisu. Wamaa nunaziluhu kuna soo daadejin mayno ilaa mooyaane biqadarin qiyaas oo macluumin la yaqaano. Markuu roob shubaya Ilaahay qiyaas buu ku shubaya. Qoraxdu soo bixi mayso, fallaadhaha qoraxda ee inagu dhacaya qiyaas bay ku dhacayaan. Miisaanka masaafadda ay inaga sarraysaa waa qiyaas. Waxaa la yidhahdaa haddii masaafadda maanta ay joogto kor ka mari lahayd dhulku wada baraf buu noqon lahaa. Masaafadda ay maraysa hadday hoos uga soo dhici lahaydna waa la wada dhalaali lahaa. Saacad daqiiqad ma habsaamayso xilligay soo baxaysa sanadka oo dhan, daqiiqad wallaahi ma habsaamayso. Korontadii baa go'day male. Wain min shayin wamaa min shay, shay ma jiro. Wain min shay wamaa shay, shay ma jiro ilaa hadduu jiro cindanaa agtayaduu yahay khasaa'inuhu khasnadihiisu, mafaatiixdana Ilaah baa haya. Wamaa nunaziluhu mana soo dejinno ilaa mooyaane biqadarin qiyaas oo macluumin la yaqaan. Ilaah baana maslaxadeenna yaqaan. Roobkii buu ka warramaya markaa. Wa arsalnaa waxaanu soo diray, waa biyihii, alriyaaxa dabaylaanu soo diray, lawaaqixa riman, daruurtana riminaya. Fa anzalnaa waxaanu ku soo dejinnay min asamaa'i xaggii daruurta waxaanu ka soo dejinnay maa'a ay madara, biyaanu ka soo dejinnay. Fa asqaynaakumuuhu waanu idin waraabinay. Wamaa antum mana aydin lahu ay lilmaa'i biyaha bikhaasiniina qaar kaydsan karaya. Annagaa dhulka idinku kaydinayna. Qaar webi kuu raaca, qaar ilbiyood kuu gala, qaar dhulka hoostiisa kuugu kaydsama, qaar hara iyo harooyin kuugu kaydsama. Ilaah baa kuu kaydiyey. Eeg, waxaa la yidhaha laba shay un isbarbardhig. Macaadinta dahab ka soo qabo, biyahana laba ka dhig, labadaasoo qura bal isbarbardhig. Biyihii waa la badiyey, dahabkiina waa la yareeyey. Biyihii waa la muujiyey, dahabka waa la qariyey. Dahabka baahi badan uma qabno, biyahana kama maarmno. Adwalu aaya baa la yidhaahdaa, adwalu kelima, kelmadda ugu dheer Qur'aanka waa kelmadda faasqaynaakumuuhu. Faasqaynaakumuuhu waa adwalu kalima fi lqur'aan. Waanu idin waraabinay, waa kelmaddii Qur-aanka ugu dheeray. War kuma odhanaya maanta biyahaad cabbayso Ilaahay imuusin, kuma biyo ka maarmaan. Biyahaad cabbaysa annagaa ku waraabinay. Roob baa soo da'ay, dhulkana Allah kuugu kaydiyey. Wamaa antum lahu bikhaasiniin. Awoodda Ilaahay ee qof walooba. Wa innaa annagu lanaxnu, waa taakiid, lanaxnu annaga ayaa nuxyii wax noolaynayna, wa numiitu wax dalayna, wa naxnu alwaarisuuna annaga ayaana ah albaaquuna kuwa hadhaya. Eeg, culimmadu waxay idhaahdaan waarisuun waa dhaxalka qofka. Qofka markuu qof dhinto cidda dhexal joojisaa waaris la yidhaha. Laakiin Ilaahay adiga iyo maalkaaga iyo waxaad haysataba aslan isagaa ku leh, mulkigiisaad ka mid tahay. Laakiin maxay culammadu ku tafsiiraan?
Annagunbaa idiin hadhayna. Bilowgana annagaa idin abuuro idin leh. Markaad dhimataan waxaad gacanta ku haysaan annagubaa u hadhaynaa. Daaraynu dhisanaynaa, soo maaha? Lacagaynu meel ku kaydsanaynaa. Marka horeba Ilaah baa ina siiyey. Markaad baxdana Ilaahunbaa u hadhay. Baaqigu waa Alle, alladii laa yamuut, alxayu aladii laa yamuut. Walaqad calimnaa, bani aadama waanu ognay, wallaahi waanu ognahay, almustaqdimiina, kuwii tegey ee hormaray ee minkum idinka idinka mida, aabbaheen Aadam ka soo bilow ilaa haddadaa aynu joogno, qofkii ugu dambeeyeynu aasnay soo gaadh. Walaqad calimnaa, wallaahi waanu ognahay, almustaqdimiina, kuwii tegey ee hormaray xagga aakhira qabtay ee minkum idinka idinka mida, waanu ka warhaynaa. Axadna Ilaahay ka baxsan maayo. Wallaahi baan ku dhaartay, laqad calimnaa, waanu ognahay, almustaakhiriina, kuwa harsan, kuwa hadda nool iyo kuwa soo dhalan doona ilaa qiyaami saaca. Reer Nebi Aadan laba unu kala jebi: mid dhintay oo hadda xabaal ku jira iyo mid nool oo hadda arlada korkeeda jooga iyo mid soo socda weli dhalan oo intuu dhasho dhiman doona isna. Intaba waanu ognay baa Ilaahay. Mustaqdimiin. Marka marxaladaha aynu marayno ayaa ka mid a qabrigaas. Waa marxaladaynu marayno oo waxaa lagu cabiraa ziyaara lagu cabiraa, waynu arki doonaa. Qabrigu meel lagu nagaanayo maaha, waa booqasha uun. Imanka qof haddaad soo booqato soo ka bixi maysid. Qabriga waad booqanaysaa, waad ka baxaysaa, xaggaad qabanaysaa? Aakhiro. Walaqad calimna almustaqdimiina minkum walaqad calimna almustaakhiriin. Wa ina rabbaka, Rabbigaa sidaa laydinkaga hadhi maayo. Wa ina rabbaka, Rabbiga, huwa isaga ayaa yaxshuruhum soo xashrinaya. Markuu qabriga ka soo saara kadib isaga ayaa soo xashrinaya. Innahu Ilaahayna xakiim, waa mid xikmad leh oo wax walba halkii ku habboonaa dhigay. Caliim, waa mid ogaal badan oo cilmigiisa wax ka qarsooni ma jiraan, subxaana wa tacaala. Ilaahayna marka waxaynu ka baryaynaa inuu khaatimadana inoo wanaajiyo oo kuwa Ilaahay towxiid la hor istaaga Ilaahay inaga yeelo. In yar baynu insha Allah ku daraynaa, u fiirsada. Qaala tacaala, halkan waxaynu ka bilaabaynaa qisadii abuurta bilowga bini aadanka ayaynu ka bilaabaynaa. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu: walaqad xaqiiqee, wallaahi baan ku dhaaranay, khalaqna alinsaana, insaanka waanu abuurnay, min salsaalin, dhooba sanqarhaysa oo la qallajiyey baanu ka abuurnay. Walaqad khalaqnaa, wallaahi khalaqnaa, waanu abuurnay, walaqad khalaqnaa, waanu abuurnay, alinsaana, insaanka waanu abuurnay, waa aabbaheen Aadam, min salsaalin, dhooba la qallajiyey xaggeedaanu ka abuurnay oo sanqarhaysa, min xama'in, oo iyana ka soo jeeda dhooba isbedeshay, masnuunun ay mutaqayirin, oo la bedelay. Waljaanna ay wakhalaqna aljaanna, jaankana waanu abuuray, waa abuljinni. Kaa hore waa abulinsaan, insaanka aabihii, kan dambana waa abuljin, jinka aabihii. Walaqad khalaqnaa, waanu abuuray, aljaanna, jinka aabihiina waanu abuuray, ay khalaqnaahu, waanu abuuray, min qablu. Tafsiirka dambe khalaqnaahu waa tafsiir. Min qablu ay min qabli Aadama, Aadam hortii baanu abuuray. Min naarin, dab baanu ka abuuray, dabkaasoo assamuum, khafiifa oo jidhka dusid leh, waa khafiif, samuum, jidhka ka dusayaanu ka abuuray, waa dab khafiif. Awoodda Ilaahay eeg. Dhoobo maanta dhoobadii miyaad tahay? Soo jidh ma tihid? Ibliis iyo wixii acwaantiisiina maanta dabkii ma ahe, iyana waa jidh, laakiin ma arkayno. Adigu maanta dhoobadii ma tihid, jidh baa tahay, ruuxna waa lagugu afuufay, waanu arki doonaa. Waid xilli xusa qaala rabbuka, Rabbigaa uu ku yidhi, lilmalaa'ikati, malaa'igta uu ku yidhi, innii anigu haddaan Alla ahay, khaaliqun, waxaan uumi doonaa, basharan baan abuuri doonaa, min salsaalin, dhoobo la qallajiyey xaggeeda, oo min xama'in, dhoobo isbedesho, masnuunin ay mutaqayirin, la bedelay xaggeeda ka timi ayaan ka abuuraya, waa Nebi Aadam. Faidaa sawaytuhu, markaan dhammaystiro xagga suuraddiisa, faidaa sawaytuhu, markaan dhammaystiro, ay suuratahu, suuraddiisa, waa tii dhoobanimada laga abuuray, wanafakhtu, ee aan ku afuufo, fiihi, suuradda aan ku afuufo, min ruuxii, ruuxdayda aan ku afuuro. Marka ruuxda lagu afuufo, dhoobadii waxay isu beddeshay maxay? Sidan aynu maanta nahay oo jasad ah oo bini aadan ah. Faqacuu lahu, u daata, Aadam u daata, saajidiina xaalaatihin qaar u sujuudaya, u sujuuda. Fasajada, way sujuudeen, almalaa'ikatu, malaa'igtii way sujuudeen, kulluhum, dhammaantoodba way sujuudeen, ajmacuun, intii ka tira leegyihiin, ilaa Ibliisa ay walaakin hase yeeshee Ibliis ninka la yidhaahdaa, istinaaga ma munqadic ka dhigo, sida raajixa malaa'igta ka mid maahee, wuuse ku dhex jiray uun.
Ilaa Ibliis, ay walaakin hase yeeshee Ibliisa, ninka Ibliis la yidhaahda, abaa waa diiday an yakuuna inuu ahaado maca saajidiina, kuwa sujuuda macooda inuu ka mid noqdo wuu diiday. Insha Allah habeen dambaynu tacliiqin doonaa qisada intay ka hadhayna aynu dhammaystiri doonaa. Wallahu aclam.